Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Mukhtaar Cali Aadan ah, dhalinyarta ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaanu kor iyo hoosba ula hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo nidaamkan hadda ay ku heshiiyeen, federaalkan qarsoon ee xukuumadda Soomaaliya iyo beesha Muuse Biixi ay ku heshiiyeen ayaan rabaa inaan bedka keeno. Horta nidaamkani waxa weeyaan waa nidaamkan horta inaan isla garanno. Waxa weeyaan Hong Kong iyo China waxay ku heshiiyeen one country two system, waa hal wadan oo laba nidaam leh. Kow, waxa weeyaan labada wadani waxay ku shaqeeyaan waa hanti goosad iyo hanti wadaag. Waddanka waxay ka midaysan yihiin isdhexgalka bulshada iyo dhaqaalaha, waxaase awoodda iskale dowladda Jaynaha xagga difaaca, xagga foreign affairska, arrimaha dibadda, halka maxay deenay militariga, ciidamada, sirdoonka, waxaaba dowladda ka mas-uula. Marka waxa weeyaan dowladdani siday mas-uulka uga tahay soo maamulkan qoyska ee uu la heshiiyey ee heegada ah ee uu la heshiiyey mudane Muuse Biixi Cabdi ee matelaya heega, ee heega matelaya ee uu la heshiiyey mudane Farmaajo, arrinkaa waanu cambaaraynaynaa. Qoys yaroo 15% Gabiley nala dega haddaan nahay gobollada Awdal iyo Sool iyo Salal, waa 30kii sanadee saddexdaa yaro gobol baanu innaga iminka na yidhaahdaayo, saddexdaa gobol baanu iska leenahay xaqiiqada markaanu ka hadalno. Marka sidii Soomaaliya loo xisaabtamana gobollada waqooyi waa shan gobol, dee Awdal bay noqonaysaa. Marka waxaan nii sheegayaa oon ku celinayaa, maafiyadan yaree Gabiley 15%-na la degta inuu Farmaajo la heshiiyo uu yidhaahdo waqooyi baan matelnaa oo Farmaajona heshiis halkaa kula galo, horta xabaddaa waa shame weeyaan. Shame on you baanu kuleenahay mudana madaxweyne Farmaajo. Arrinkaa waanu kaa diidnay, arrinkaa waanu kaa diidnay. Waxaanu kaa rabaa inaad adeegsato dad yaqaana gobollada waqooyi. War dad ka dega gobollada waqooyi 15% mayna kugu ceeb ahayn inaad tidhaahdo waxay aan heshiis baan la galayaa, aad tidhaahdo waxaanan matelayaa gobolladii waqooyi oo dhan bay matelayaan. Waxaasi ma dhacayso. Marka nidaamkan horta durbaanada loo tumayaa Muuse Biixi, durbaanada loo tumayo ee durbaanada loo tumayo Muuse Biixi, nidaamkaasi waxa weeyaan waa nidaam shame ah. Waxa weeyaan annagu markaanu ka hadlayno waxaan idhahnaa guuldarro, guuldarro dabaaldegaysa iyo guul aamusan. Annagu horta markaanu nahay gobollada waqooyi dega, Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, horta annagu guul aamusan baan nahay, madaxbana ma dabaaldegayno. Waan hubnaa 30kii sanne u dambeeyey waxaan usoo dhimanay midnimada Soomaaliyeed. 30kii sanne u dambeeyey waxaa sida gorgorka lagu xidhay gobollada waqooyi dadkii midnimada ka shaqaynayay oo dhaqaale aanan lahayn, oo dhaqaalihii laga joojiyey, oy badahooga aynan waxba ka dhoofsan karin. In cid yaroo gaar ah oo TPLF la shaqaynaysay nidaamkii hore ee kharibnaa ee dhacay ay la heshiiso, waa qoys qoys maamula, jeegaamaysi wax la idhahday iyo keentay oo indhaha dhiiga dadka keentana aad doorasho ku guulaysanayn. Sidee ku dhacdaa nidaam 30 sano kusoo shaqaysanayay tuugnimo iyo midnimada Soomaaliya sidii loola dagaalami lahaa inaad maanta la heshiiso iyaga oo 15% ka ah? Waa shame on you baa kulaha, waa wax laga yaqyaqsoodo. Mudane madaxweyne, haddaad lahayd gobollada waqooyi codka ka raadi ee midnimada Soomaaliyeed, xabaddaas ood ku raadisay inaad reer yaroo gaara la heshiiso, xabaddaanu kaa diidnay, kaamana yeelayno. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdalba way kaa diiday. Aqoon-yahankooga, ummadooda, carruur iyo ciroolahooga, cid walba way ku diiday xabaddaa. Annagu ma diidanin midnimada Soomaaliyeed. Annagu midnimada Soomaaliyeed waan usoo dhimanay. Midnimada Soomaaliyeed saan uga shaqaynaynay baan infrastructure una jirin oo buuraha ilaa iminka dhulku feer wada haystaa. Waxa weeyaan waxaasi waa midnimo Soomaaliyeed. Adeer, nin midnimo Soomaaliyeed burburinaya oo qori qaatay inaad la heshiiso, taa bulshadan u daynaya. Qodobka kale aan isku imid aan kusoo noqday waxa weeyaan, horta waxaan u hambalyeynayaa nidaamka isku socodka rayidka ummadda Soomaaliyeed ee la shaambadaynayey ee lalahaa maxay inay dowlad hiblaayo u shaqeeyaa, Nidaamka uu shalay soo saaray Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan bogaadinayaa. Heshiiska uu ansixiyey xalay Muuse Biixi, isagana markuu heshiiska soo bandhigay bedka keenay Farmaajo, Muuse Biixna ka ogolaaday, maamul goboleedka Heege ee Hargeysana uu ka ogolaaday. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in maanta laysku socdo. Waxa weeyaan cidda mujaahidiintii waa annaga weeyaan. Haddii la yidhaha midnimo Soomaaliya, cidda kasoo shaqeynaysay waa Samaroon, waa Gadabuursi weeyaan. Cidda Soomaali tusaale waxaan nii sheegayaa, Samaroonku inay qabyaaladaba ku fiicnayn baan nii sheegayaa. Muuse Rabiile Good ayaa howlaha guud Soomaaliya haysan jiray, waa wasaaradda howlaha guud, waa waddooyinkay sameynaysa. Raskamboni buu kasoo bilaabay waddada, inuu Lowyacaddo ka bilaabay ahayd maaha. Dee annagu qabyaaladda saasaanu ka nahay. Nimanka sakhraansan ee indhaha iska tuuraya, qabyaaladaysan ee heshiiska la galayso, adeer, dowladdii Soomaaliya iyagana laftooda wax u qabatay. Annaga meelay soo gaadhay ma jirto. Mashruuc yaroo isku xidhka xeebaha ayaa ilaa imika la hortaagan yahay. Marka waxa weeyaan ma ogolaanayno cid cid matashaana, adeer, ma jirto. Adduunyadu waxa weeyaan bulsho walba codkeeda iyo xuquuqdeeda gaar bay u leedahay. Shirarka Samaroonka wuu socdaa, gobollada galbeedka Somaliland u socdaa, gudahana uu ka soconayaa, dibaddana uu ka socdaa. Halkaa dibaddana waanu ka wadaynaa. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane Farmaajo, waxaad samaysaa ma garanaysid gobollada waqooyiye rag yaroo 15% dagaal la heshiisee, dad kaa yaqaana la tasho gobollada waqooyi. Waa haddaad garanaysa. Haddaad laakiin cilaaq u jeedo ood nabad iyo nolol doorashada Lowyacdo ilaa Raskamboni ka dhacaysa aad cod nagaga raadinaysana, wallaahi cod kuma helaysid, cod kuma helaysid. Waxa weeyaan hadday fooli timaado guda qarsiima harbay Soomaalidu ku mamahdaa. Maanta ma qarinayno, ma qarinayno. Wixii gobolkayga u dana unbaa Soomaalina u dana, wixii adiga kuu dana unbaa annagana noo dana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.